Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hooyiga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaynu ku guda jirnaa courska aynu ku baranayno chemistry, gaar ahaan fasalka form 3. Waxaan maraynaa lesson 16 oo markaasi ah cashirka 16aad. Cashirkanne waxaynu ku baranaynaa waa introduction to oxidation reduction reaction. Waa hordhac ku saabsan waxa la yidhahdo oxidation reduction reaction ayaana markaasi cashirkan ama falgalka oxidationka iyo reductionka, waxyaabo markaasi ayaga la xiriira ayaana markaasi cashirkan aynu uga hadlaynaa. Waana cashirka koowaad ee cutubka labaad ee maadada chemistryga ee fasalka form 3. Waxaan filaa marka 15kii cashir inuu horey usoo daawanay in si fiican loo fahmay, ama chapterkii hore ee 15ka cashir ka koobnaa in si fiican loo fahmay ayaan markaa rajeynaa. Haddii ay jiraan su-aalo ku saabsan 15kaas cashir ama chapterkaasi oo chapterkii koowaad ahaa acids, bases and salts aynu kaga hadlaynay in markaasi la qaatay waan filaa, ama haddii kadib la qaadan doono, ama si fiican in loo fahmay ayaan rajeynaa. Haddii ay jiraan su-aalo ku saabsanne, waad markaasi nala soo xiriiri kartaa adigoo nagala soo hadli kara WhatsApp, Telegram ama email aad inoo soo diri kartaa adigoo fariintaada cinwaan uga dhigayo qaybtaad rabtina su-aal laga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinka aan ka jeediyay muuqaaladaasi 15ka ahaa ama chapterkaasina in la qaatay ama haddii kadib la qaadan doono, taa oo ku saabsanayd in cilmiga waxyaabo badan oo ku saabsan in markaa la raadiyo, waayo sida uu ku barakoobo cilmiga ayaa waxay tahay inaad wax badan aad raadiso, wax badan aad akhriso. Aynu gudaha ugala marka coursku waa chemistry form 3 lesson 16 oo markaasi ah cashirka 16aad. Waa introduction to oxidation reduction reactions ayaan markaasi cashirkan uga hadli doonaa. Si aad u hesho cashirada courskan oo dhammaystiran, fadlan iska diiwaangeli courska chemistry form 3. Si aad isaga diiwaangeliso courskane, nagala soo hadal WhatsApp, Telegram, lambarka kaaga muuqda shaashada. Mahadsanid.